Waxaa marka hore aan ka codsanayaa bulshaweynta reer Togwajaale iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inaad noogu ducaysaan xilkan cusub ee lanoo magacaabay inuu Ilaahay nagu asturo. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaaladayda xilka aan kala wareegayo, waxaanan aad ugu mahad celinayaa sidii fiicnayd ee ay u soo shaqeeyeen muddadii xilka ay hayeen, waxqabadkoogii fiicnaa, hoggaamintoodii wanaagsanayd iyo sidii ay u soo hoggaamiyeen wakhtigii xilka ay hayeen. Waxaanan walaaladii ka rajaynaynaa waayo aragnimadii ay ka dhaxleen muddadii xilka ay hayeen inay nagu caawin doonaan oo ay nagu garabgeli doonaan. Waxaannu insha Allaahu ku dadaali doonnaa wixii hawl ah ee ay soo qabteen inaannu sii siyaadin doonno, wixii ka qabyoobay na aannu dhammaystiri doonno, wixii horumar ah ee wakhtigu la socdo aannu siyaadin doonno, kuna dadaali doonno inaannu sii kordhinno. Waxaa muhiim ah maamulladii iyaga ka horreeyey iyo iyaga maanta oo aannu xilka kala wareegayno iyo annagoo xilka la wareegayna iyo inta annaga naga dambayn doontaa, mar walba wakhti waliba wuxuu wataa hawshiisa. Taa macnaheedu waxaa weeye qof kasta oo maamul loo dhiibo ama xil loo dhiibo, waxqabadkiisa taariikhdaa xustaa, waxaannu ka tagaa dhaxal mar lagu ammaano ama lagu dhaliilo. Insha Allahu waxaannu idinka rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii liigayse dhaxal fiican oo muuqda uga taga bulshaweynteenna reer Togwajaale. Waxaannu ku dadaali doonnaa baahiyaha aas'aasiga ah insha Allahu inaannu wixii karaankayaga ah qabanno. Waxaa muhiim ahoo maanta halkan laga wada caddaynayaa oo bulshadu ay u riyaaqaysaa baahida taalla magaalada Togwajaale inay ka culus tahay cashuurta iyo dhaqaalaha dawladda hoose ee magaalada Togwajaale ay leedahay, inay ka culus tahay baahida magaalada taallaa. Taa macnaheedu waxaa weeye far keliya fool ma dhaqdo. Annagoo maamulkiiya oo maanta lanoo soo magacaabay maamulkii cusbaaya, waxaannu u baahannahay isagtaaggiinna, garabgelkiinna, waxlaqabadkiinna, in aynu gacmaha isqabsanno oo aynu iska kaashanno hadba baahida taagan si waxayna ay u hirgalaan oo ay u noqdaan wax wanaagsan oo guulaysta. Waxaa iyaduna muhiima oo xusid mudan in aannu ka qayb qaadanno ilaalinta nabadgelyada iyo ammaanka, oo aannu insha Allahu la kaashan doonno mar walba bulshada iyo dadweynaha in aannu gacmaha isqabsanno oo aannu dhinac u wada jeedsanno. Waxa aannu isku wadi doonnaa bulshaweynta reer Togwajaale inaynu iskaashanno oo aannu gacmaha isqabsanno oo aannu isku xidhno bulshada, iskuna wadno, kana wada shaqayno danta guud ee qaranka. Waxaannu ku dadaali doonnaa dhammaan kaabayaasha bulshada ee ay qaabilsan tahay dawladda hoose inaannu si fiican uga shaqayn doonno, sidii wadalladeedii hore ay hadal qaadeen ama ay xuseen wixii ay soo qabteen halkii baannu ka sii amba qaadi doonnaa, wixii qabyaana sidaa hore baanu sheegay waan dhammaystiri doonnaa. Waxaa haddaba muhiima bulshada reer Togwajaale waxaynu maanta uga baahannahay ama aanu ku guubaabinayaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku odhanayaa, sidaynu ognahay baahida magaalada taallaa inay ka culus tahay cashuurta ama dhaqaalaha ka soo hoyda dawladda hoose. Taa macnaheedu waxaa weeye in aynu gacmaha isqabsanno oo annaguna aanu la nimaadno nidaamkii iyo maamul hufan, daacadnimo iyo karti, idinkuna aad nagu garab gashaan wixii karaankiinna ah, ananu dhegaysan doonno taladiinna, aqoontiinna iyo wixii hadba aad nagu garab gelaysaan ananu weelayn doonno insha Allah haddii Ilahay idhaa. Waxaannu diyaar u nahay in lana toosiyo oo wixii naga adkaada lanoo dabciyo, wixii naga dabcana in lanoo adkeeyo. Waxaannu idinka fadhinnaa maanta bulshaweynta reer Togwajaale aqoontiinnii, waxgaradkiinnii, dhaqaalaha, ganacsatada iyo dhammaan haddii ay tahay dawladda dhexe In aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aynu la nimaadno qorshe cad oo aynu ku shaqayn doonno mustaqbalka, insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Anigoon hadalka badinaynin, waxaan si guud ugu mahadnaqayaa bulshaweyntii maanta sidii fiicnayd ee diiranayd noo soo gelbiyey noona soo dhoweeyey. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee wakhtigiinna aad noogu lumiseen, cadceedda noogu taagnaydeen, dabaysha noogu taagnaydeen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanaannu idiin ognahay, insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Guntiyo gebagabadii waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: waxaannu u baahannahay duco iyo dardaaran. Hawl baa taalla, aynu u jahaysanno jidka ama tareenka guusha. Magaaladeennina ha noqoto magaalo hufan, dhisan, qurux badan, innagoo gacmaha is haysanna, insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Waxaannu ku dadaalaynaa inaannu daacadnimo, caddaalad iyo kartiidu ku shaqayno. Waxaanaannu idin leennahay waa lanoo hanwen yahaye, hanweynidaa Ilahay anaga keensiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan mar labaad madaxda qaranka, marti sharafta, salaadiinta iyo bulshaweynta kale ka soo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Noo soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.